Soo dhawaada, waa faraxsanahay uu soo noqoteen sariirtaya. Sariirta aa kula hadlaa wax kasta caafimaad uu jirka eh, naagayaasha caafimaadka uu ataa ogaatid waaye. Iyo ma laku sheekin markii soo koraysid skoolka ma sheekay, because school system gives only about man health. Iyo gurikana maxaa ka jira ceeb iyo xishood markii laka hadlayo dumarka iyo jirkooda iyo wax uu anfacaya. Ha runta taa la sheeko maho. Haye, iyo maanta maxaa ka hadlaa wax uu badan annaka ku jiro laakiin laka hadlin. Vaginisme aa lahanaa markii uu bubaxay maatlalan isxirmayso because of tension, furmaayo, xirmaayo, laakiin adiga control ma ku haysid. Yaab mooho. Iyo maxaa loo bixiya pelvic floor, iyo Soomaalina maxaa laku lahaa miskaha muruqda. Aniga ma ogeen, waa barte, iyo idinka hataa ada waa ogtihiin pelvic floorka maxaa laku lahaa Soomaali iyo muxuu saas u muhiim yahay. Maxaa nii sheeka episodeka kii ka horeeya uu pelvic floorka meesha uu miskaha trauma, xanuun, wax kasta soo mooda meeshaas uu galaa iyo it will remember, waa xasuusanaa. Iyo xasuuska muxuu keen karaa xanuun iyo tension, kaadi si fiican usoo daadinaynin, u xirmaayo, shuwaayo. Iyo markii uu nin sariir ula koraysid maxaa dareemay markii la galaya xanuun. Waxaas wax fiican ma aha. Iyo markii waxaas dareemaysa hataa ataa joojisid waayo. Okay, you have to protect your body because uu anaga kusoo korin jirka ogeen iyo pelvic floorka muhiimkiisa. Maxaa keenaa informationka uu haynin. Iyo aniga muhiimkay podcastkay lalan maxaa waaye information uu jirka dumarka ataa baratid waaye, ataa jirka uu naagayaasha si fiican ataa baratid waaye. Sidiida wax atuu ku laco xanuun ataa qabtid, see kasaad kor kartaa, see caafimaad u heli kartaa. Iyo markii uu caafimaad meeshaas hoos bubaxay ka heshid, adiga hataa waa dareeme relaxed aa noqote. Vaginisme maxaa laka wadaa? See u lax karaa adeeg iyo jilac makase maxaa ka wado markii bubaxay is adkeynayso, laakiin adiga control ma ka qabtid. Ma fahamta? Wax aa soo moodo wax yariis, wax weyn u ahaan karaa, laakiin bubaxay ataa ka shaqeynin uu trauma healing u raadinin meesha uu pelvic floorka waa ku soo noqonaa. Matalan menstruation xanuun aa qab kartaa markii nin sariir ula koraysid mise naag, I don't care, xanuun aa qab kartaa. Markii uu kaadinaysid xanuun uu ahaan karaa. Hataa wax kasta ma aha uu dabada horey mise something qof uu sariirta ula gala. Hataa muxuu ahaan karaa markii uu waalidka mise wax uu iskoolka ku la'a uu jirka wax lakaa sheeko, wax uu xun eh uu lehaysid, waxaan cabsi aa ii keena, cabsidana meeshaasuu hataa gal karaa. So wax kasta connected waayo aa altijd lahaa kor ilaa lugtii weyneed lalahay, farta weyneed waa isku xiran yihiin. Laakiin maxaa rabaa hataa ataa nii baro see relaxed ku noqon kartaa. Halkoo exercise yariisa ku hayaa guriga ada samayn kartid, ada aa samayn kartaa, waa fiirin kartaa bubaxay relaxed kalikaysid iyo easy waaye. Kow waa neebsane iyo markaas lugaha banaankaas ka like. Markii lugaha banaanka geysid waa neebsane iyo neebsada markii leesid maxaa geyne meesha uu bubaxay. So breathingka maxaa geyne bubaxay iyo pelvic floorka. Markaas waa dareeme uu furmaayo iyo pelvic floorka hoos dekaya. Waxaas caafimaad waaye iyo wax fiican.
Iyo how to protect it, waxaas hataa ataa laka hadlo waaye. Markii dareemaysid uu iska leh qof sariira ula gare, ninka aa ahaada, saaxiibka, whatever, ataa dareemaysid xanuun, ataa joojisid waaye, because xanuun wax fiican ma aha iyo waa kasii dareyn karaa badan uu rabsha aa imaan karo, ma fahamte? Infection, xanuun maatalanan ku daba socda, kaadi si fiican usoo baxaynin. So jirka important eh. Ninkii xumaay mise saaxiibkaa xumaay usleesid maxaa rabaa ataa asi ka farxiyeyso isoo gal iyo no babe, abayo, no. Jirka baro, jirka fahan iyo jirka daryeel, okay? Qof kale ma ku protect siinayo. Iyo miskiinta bubaxey maxay malaynaysaa? Hay, maxay caawinaynin? Xanuun aa qabaa iyo sheekada uu hoos waa sii wadoosaa, xanuunaa ii ku daroosaa. So you have to learn like to protect and trust yourself. Like ataa adiga isjecelayn, bubaxay hataa ma jecesid. Bubaxay mu umalaynaya uu leysad markii qof sariirta ula galaysa cabsiyaa kula ah, adina cabsiyaa kusii daroosaa, trauma on trauma. So waxaas waa rabaa ataa nii sheego. I think muhiim waayo uu anaga waxaan ka hadalno, uu joojino xishoodka iyo cabsika. Waxaas wax fiican ilmaha ma u keenayo, wax fiican adi markii weynaatid ma u keenayo, iyo markii uu sii weynaanid mise arooste mise nid arooste, muhiim waayo to protect bubaxay. Laakiin wax kasta waa fiican yahay. It don't matter intee nolosha maroos, ataa adiga isku kalsoon tahay, waxaasaa u baahan tahay. Like, be your own best friend, enjoy life, okay? Uu maanta wax soo barate, so credits to you, queen. Iyo next week waas arkaynaa. Macsalaame. Communication hataa muhiim waaye. Communication with adiga isqabtid, laakiin communication with your partner. Adiga communication maxaa isleeyahay? See ka wadaa? Aniyaas hadlaa qof waalan camal. Ha, yes, adiga ishadlay qof waalan camal, because wax kasta afka kasoo baxaya reality ka waaye. Muhiim ilagayso markii la heesid "I am relaxed", jirka relax u sameynaa mooho. Laakiin markii la heesid "Oh, ani waa cabsanooyaa", pelvic floorka bubaxay waa sxirme, waa cabsane. Iyo communication with your partner muxuu ahaan karaa? Ataa yahay qof uu run badan, qof uu jeceshahay, qof uu you feel safe, waa u sheeg kartaa: "Ani maxaa qabaa little bit like tension meeshaas, so wax kasta tartiib ma samayn karnaa?" Maxaa luu bowoyaa? Intee ka barata meel uu anaka, because guriga ma ka hadlno sariirta laisgalaayo, jirka uu naagta, jirka uu ninka. So waxaa liska sameynaa uu television laka barta mis porn, you know what I mean? Markaas maxaa umaleynaya waxaas runta, laakiin been waayo, waxaas reality ma aha. Markii qof uu sariirta ula galaysid, wax kala ah kala ah. So be realistic, be careful, be like loving for yourself and the situation. Be respectful, because everything maxaa waaye communication uu kula ah. Maha waxaas ka sameyne iyo waa orde. Slow down, slow down. Markaas waa dareemay markii communication tuuraysid, markii bubaxay relaxation kalikaysid iyo partnerka iyo adiga safe iskalikaysid, markaasuu wax kasta sii fiicnaana. Iyo of course atuu problemka weyn yahay usleesid waxaan many years aa qabaa, sanada aa kusoo rafaade, seek for help. Doctorka aad, ayakaa meel ku geynayaan uu ka shaqayn kartid, healing gal kartid, you know what I mean? So take care of yourself, you deserve it, okay? Maxaa rabaa ataa kaatala shaqa aad this week bilaaba iyo maxaa ka shaqeeyaa skincare. Anaka maxaa lahnaa dermatologie, dus wax kasta uu skinka caafimaadka aa bartaa iyo as a nurse aa shaqeeyaa. Hataa maxay qabaan office uu wax kasta Gynaecoloog aa lahnaa, dus wax kasta oo woman health iyo waxaas waa jeclahay. Si fiican uu wiigay u socde. Berrina maxaa qabaa baby shower of one of my best friends. Maxay maraysaa baby number two, maasha Allah, waa u faraxsanahay. It's so weird because saaxiiba maxaa qabtaa shaqiis ku jiraan, noloshoota i baranooyaan, ayakiis baranooyaan iyo laakiin maxaa qabtaa saaxiibayaal oo just family iyo ilmo qabaan. Waani jeclahay oo maanta iila joogteen, iila geysateen, iyo next week aa is arkaynaa. Mahadsani, macsalaame.